Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Khamaarku dadka qaar waxay u tahay madadaalo iyo ciyaar, balse Lisa waxay u ahayd nolol, nolol ay nafteeda ku waayi doonto. Hal sharad ayay ka bilowday, laakiin ma aysan ogeyn in uu noqon doono jid ay dib uga soo laaban karin. Lisa oo qol mugdi ah kaligeed fadhida, lacag jajabana gacanta ku haysata. Garaacis xooggan ayaa dhanka albaabka ka yeertay. Waxay u kacday dhanka albaabka. Markay albaabka furtay, waxay aragtay ninkii lacagta ku lahaa oo cadhaysan, wejigiisana naxariis la'aan ka muuqato. "Waqtiga wuu dhammaaday, Lisa, hadda kadibna kuma sugayo, lacagteydii baan kaa rabaa." Lisa iyadoo cabsanaysa ayay ninkii ka baryaysay, "Fadlan isii waqti yar, waxaan hayaa qorshe." Ninkii lacagta ku lahaa, "Waqti dambe ma jiro, ama lacagta keen amba waan ku dilayaa," buu ka yidhi. Lisa way cabsatay. Waxay ogeed in aysan lacag haynin, laakiin hal fursad bay u heshay. Lisa waxay si qarsoodi ah ula socotay nin ganacsade ah oo ka baxay kasino. Ninku wuu sakhraansanaa, in la daba socdana maba ogeyn. Markuu gurigiisa gaaray, Lisa way soo booday, waxay mindi ka gelisay dhabarka. Ninkii wuu dhiig baxay, dhulkuu ku dhacay, xaggaa buu ku dhintay. Lisa waxay boorsadiisa kala baxday lacag iyo fure gaadhi, kadibna si degdeg ah ayay uga baxday guriga. Lisa dilkeedii koowaad wuu fududaaday, laakiin ma noqon doono kii ugu dambeeyay. Lisa qayb ka mid ah lacagtii ayay ninkii lacagta ku lahaa u geysay, wuxuuna ka yidhi, "Tani waa bilow wanaagsan, laakiin weli waa lagugu leeyahay." Lisa waxay dareemaysaa cabsi ka weyn tii hore. Hal qof kuma filnaan, mar kale ayay doonaysaa qof kale disho. Lisa oo baar dhex fadhida, indhaheedu waxay qabteen gabadh dhalinyaro ah oo keligeed fadhida. Labadoodiiba baarkay ka baxeen, waxay socdeen dariiq mugdi ah. Lisa tartiib tartiib ayay baaskoolada u soo saaratay, wadnaheedana aad buu u garaacayay. Waa inay samaysaa inay sii noolaato. Waxay gabadhii ka tiri, "Waan ka xumahay, laakiin doorasho kale ma haysto." Lisa waxay xabad ku jiiday gabadhii. Gabadhii markay dhulka ku dhacday, Lisa waxay baadhatay boorsadii gabadha, waxayna ka heshay dahab iyo kaararkii bangiga. Lacagtii kale ku hadhanaydna ninkii way iska siisay, wayna iska faraxsanayd. Lisa oo aad u faraxsan oo kaasino cusub dhex fadhida, si kalsooni u ciyaaraysa oo moodaysa inay guulaysatay. Laakiin si lama filaan ah ayay boolisku ku hareereeyeen Lisa. Boolisku wuxuu ku yidhi, "Lisa Carter, waad xiran tahay, waxaad dishay laba qof." Dembi baarihii Lisa wareysanayay wuxuu ku yidhi, "Hal su'aal baan ku hayaa, Lisa. Ninkii ganacsadaha aad dishay, ma og tahay in uu ahaa walaalka ninka lacagta kaa rabay?" Lisa markay maqashay warkaas aad bay u naxday. Lisa waxay moodaysay inay ciyaarta gacanta ku haysay, balse iyadu waxay ahayd doqontii lala ciyaarayay. Lisa waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Subscribe noo saar si aad u daawato sheekooyin xiiso leh. Haddii aad Lisa ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Jawaabta hoos noogu reeb.